Maxaa ku jira aan ogaan, insha Allahu tacaala. Aan ka bilaawno alaabta waxaa ku jira, aan furno bacdan. Okay, waa sajalato, waxaa loogu talagalay koley Bandar Media loogu soo talagalay, insha Allahu tacaala. Anna qof baanu hadiyen doonaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacna wanaagsan dhammaan kheyrta sharafta leh ee ku xiran channelkeyga Bandar Media, Bandar Banaadir. Bandar Banaadir waa channel loogu talagalo dumanayaasha dumar Soomaaliyeed markastay joogaan. Bandar markasta waxay la shaqeysaa masaakiinta dhibaateysan oo xaqooda maqan yahay. Alla subxaana watacaala ayaan u baryanaa cid kastoo dulman oo xaqu ka maqanba Alla subxaana watacaala xaqooda usoo saaro. Intaa kadib kusoo dhawaada barnaamij gaar ah. Wanaagsan walaalaha sharafta leh ee ku xiran channelkan Bandar Media. Mar kale waxaan idin leeyahay, haddii maalin idin tahay maalin wanaagsan, haddii habeen idin tahayna habeen wanaagsan, haddii duhur ku tahayna duhur wanaagsan. Dhammaan meel kastaa joogtaan, insha Allahu tacaala Ilaah idin barakeeyo. Intaa kadib barnaamijka caawa aan ugu talagalay waxay tahay, marku horeyso asxaabteyda aan muddo ka maqnaa, ugu yaraan barnaamijkan barnaamijyadii caadiga ahaan jiray ee Bandar Media ka bixi jiray in ugu yaraan bil ayaan ka maqnayn. Tusaale ahaan markaan idinkaga soo qaadno maalinta doorashooyinka Banaadiriga la sameynayay kadib studio lama soo fariisanin, lianna hadafkii lahaa ayaa la gaaray. Xaqiiqatan waxaa jiro aaraha ay dhehaysaa jira: laysa alfashalu an laa tabluqa ahdaafak, bal alfashalu an laysa laka hadafun fi lxayaa. Si fiican u dhegeyso: laysa alfashalu an laa tabluqa ahdaafaka, bal alfashalu an laysa laka hadafun fi lxayaat. Xaqiiqatan qofka bini aadanka fashil kuma dhaco. Fashil ma ahan qofka inuu hadafkiisa gaari waayo, yani ama fashil kuma dhacin inuu hadafkiisa gaari waayo, bal waxaa fashil ku dhacay qofka marka uusan hadaf lahayn noloshiisa dhan oo tiigsi ama higsi un lahayn. Bandar Media xaqiiqatan maanta waxaa horteeda yaallo farxad ayaa iga dhex muuqato. Waxaa ii yaallo hadiyad layga soo diray walaalaha reer Banaadir qaarkood iisoo direen, ilaa hadda lama furin, sideeday u taallaa. Waxaa meesha yaalla biibsiya ii yaallo aan rabo inaan maanta xafladeeda farxadda aan ku baashaalo. Haddii Allah wadala idin walaalkeyga i daawanayo, haddii aad igu xirnaa jirtay, maanta waxaan rabaa inaa ila wadaagteed farxadda aan maanta aan haysto. Hadiyadan aan rabnaa inaan isla ogaano qofka soo diray iyo qaabka loo soo diray waxay tahay inaan ogaano, haddii Allah wadala idmo. Bal intaan hadiyadda aan sii gelin rabaa marka laba keliya inaan taataabto, kadib hadiyadda aan usii gudbino. Midda koowaad waxaan rabaa horta marku horeyso maanta oo kale, maanta waa 24 bisha Mars, bishii ka horeysay February 2012-kii, bishii February 25-teeda waxaa la doortay doorashooyin. Waxaan xilka iyo waqtiga aan gelinaynay oo ahaa in la bedelo xildhibaanadii reer Banaadir ee kursiga waqtiga dheer fadhiyey, la bedelay, lagu bedelay dhammaantooda dad cuseeb lagu bedelay. Maalintaas maalinteeda ayaan maanta joognaa. Waxaan la sugayna xafladan inaan barnaamijkan tan oo kale aan qabano xafladda dhaarinta kadib aan rabnaa idin sameyno, laakiin waxaa noo suurtageli waayey kheelaa naga daba badatay, dad badan noo soo qeeliya, na dhahay: "Bandar Media maxaad ku dhacma istaagteen?" Marka waxaan sugaynay keliya annaga halgankeena sideena ayaan rabnaa inaan usii wadno. Waxaan sugaynay keliya bis walaalaha ee la doortay, ee xilka loo doortay, in la dhaariyo. Markii la dhaariyo kadibna aan xaflad u sameyno, kadibna maxaa la dhihi jira, waana usoo jeedino ama fariima usoo jeedino. Laakiin dadkii ayaa sugi waayey. Marka waxay kusoo beegantay maanta oo yacni ay tahay Arbaco ay tahay, taariikhdan 24, 23-da bisha Abriil, Mars, 23 bisha Maarso 2022-ka. Waxaa hadiid nooga timid dalka Maraykanka. Insha Allahu tacaala hadiidaas oo waxay taanan ogeen, laakiin inay Bandar Media ku socotay ayaa la ii sheegay. Hadiidaasa maanta waxaan marka kusoo aadiyey, maadaama dadkii alaabta iisoo direen ee waqti laga yaabo in waqti badan ay soo socotay alaabtan ay soo direen. Marka maadaama iisoo galay alaabtii na soo gaartay, inaan walaalihii na soo gaarsiina aan uga mahad celino, walaalihii nala shaqeynayn ayaga aan dareensiino waxa lasoo diray, inaan ogaano wuxuu yahay. Be lacag maa ku jirto ma naqaano, boorsa dahab maa ku jirto ma la sheegi karo, bacdaas alaabtaas ku jirto ma ogaan karo wuxuu yahay, laakiin waxbaa ka yeeraya gulux gulux leeyahay, wuxuu yahay ma naqaano. Qofka bini aadanka dadaal hadduu sameeyo wuu gaaraa. Bandar Media markii la aas-aasayey waxaan u aas-aasnay keliya maadaama reer Banaadir culays badan uu saarnaa, laga qaadi waayey culeyskaas laga qaadi waayey ama la arki waayey inay dadka dhiban yihiin, oo maalin kasta waxaan dhahnaa dhibanayaasha dhiban dhibaateysan ee maalin kastaba xaqooda lagu tumanayo ayaan u doodi jirnay. Khaasatan waxay aad u taabanaysaa walaalaha reer Banaadir ayay u taaban jirtay, oon dhihi jirnay reer Banaadir way dulman yihiin. Dadka qaarkood marka waxay u fahamsanaa jireen.
In qof kale i dulminooyo aan ka cabaadayo ma ahane, waxaan ka cabaadi jiray keyga ani ila dhashay ama keyga ila tirsanayo ayaa i dulminooyo, lianna xaqeyga ayuu ku fadhiyaa, anigu i haystaa, nolosheedu isticmaaloyaa, xaqaygu isticmaaloyaa, waa i dulminoyaa. Xataa wuxuu ani iyo mas-uuliyaddii ahay hataa ma rabo inuu ila qaybsado. Taa darteed ayaan markasta hadalkeena, xiritaanka iyo furitaankeena barnaamijkeena waxaan aas-aasnay 2 sano ka hor aan barnaamijkeena sameynay. Dib u laabta channelkeena, dhammaan waxaan ka bilaabnay dhibanayaasha dhiban ee dhibaateysan ee xaqooda maqanya ayaan barnaamijkan uu ku jira hadalkeena. Maxaan hadalkaas usoo qaadanin? Wax kale ma ahane, waa dhibanahay, culaysa isaaran, walaalkeyga i dulminooyo, waxa i dulmino walaasheeda i dulminooso, waxa i dulmino kii ila dhashtay i dulmino. Marka inaan dareensiiyo inaan dhibano ahay, taa ayaan ugu talagalnay. Marka horeyse inaan dadka dareensiino. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya walaalihii markaan barnaamijkan sameynay ee Bandar Media aan u aas-aasnay in culeyska walaaleen culeyska ka qaadno, lana shaqaynayey, waqti badan nala geliyey oo xoogooda iyo maskaxdooda iyo fikirkooda nala qaybsaday. Walaalahaas ayaan waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran jazaa, Ilaha idin barakeeyo. Waqtiga qaaliga aadna siiseen, markasta talooyinka aadna siin jirteen, xaqiiqatan waxay ku taalaa qalbiyadeena ayay ku taalaa. Waxaa idin leenahay magacyadin ma sheegi doono, insha Allahu tacaala waan is wada naqaana dhammaanteenaba. Waxaa idin leenahay dhammaanteen meel kastaa joogtaanba Ilahi subxaana caza wajalla ha idin xifdiyo, Alla subxaana watacaala ha idin barakeeyo. Marka hadda anaga waxaan leenahay, marka barnaamijkii maadaama waqti badan aan gelinay oo dood badan aan sameynay, maxaa la dhihi jiray, marmarka qaarkood waxaa laga yaabaa asxaab aan saaxiibo ahaan jirnay ama qaraabo ahaan jirnay ayaan ku waayey. Intaan waxaan raadinayo xurnimo, intaan raadinayo ayaa walaal walaalaha ka mid aan ku waayey, isku nacnay oo ii dhaheen, "Amiin, anagaana soo faragashatay iyo xoole badeena soo gashay iyo naga wareeji" iyo waxyaale ii dhaheen. Laakiin oo u istaagay inaan walaalahayga reer Banaadir meel kastay joogaan inaan culeyska ka qaado. Alla subxaana watacaala ayaa culeys ka qaadi karo, inaan u qeeliyo oo codkayga kor uga qaado. Maxaa yeelay meediyaha waa tan keliya ummadda lagu hagi karo, media waa tan keliya ummadda xaqooda lagu raadin karo. Waxaan aaminsanahay walaalahayga qaarkood ma inaysan aaminsanayn ama aqoon u lahayn ayaa laga yaabaa. Marmarka qaarkood waxaan arki jiray shirar ay qabanayaan, waxay wacanayaan studio ama channel kale ayay wacanayaan, ayagoo kooda ka faanaya. Waa tan cuqdada anagana dilisay ana baabi'isay waaye. Xafladay qabanayaan ayagoo og inay channel leeyihiin codkooda dadka lagu gaarsiin karo ayay dib u dhigayaan oo waxay raadinayaan nin aan u codkiis u gudbinayn. Markaas xafladay sameynayaan. Xafladda markay sameeyaan ayaa editing lagu sameynaa, hadaladii dhan waa la jarjaraa. Markii laga jarjaro, laga jarjaro, waxaa soo haraya in yaroo koobana loo soo daayna. Waxaa xafladda meeshaas xaflad lagu qabtay, intaas intaasay ka ahayd, hadalladan wuxuu ka mid ah sidatan jag jag jagaa la siinaa, waa dhammaaday. Lianna adiga xaq uma lihid, waa yani walaalkaaga kaga oroday, cadawad u tagtay, sidaa doona lagaa yeeshtay. Xaqiiqatan Banaadir inay yeelato channel, inay yeelato, dad badanaa diidanaa, dad badanaa ila dagaalay, dad badanaa waxay dhihi jireen, "Amiin, adiga macallin ahaan jirta, maxaa kuu geeyey qabaalid iyo qabyaalid iyo bilaayo ku geeyey?" Qabyaalid kuma jiri. Waxaan u dagaalamaanaa Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam xataa markuu howl qabanayay wuxuu ka bilaabay cashiiradiisa ayuu ka bilaabay. "Yaa qoomi" ayuu dhihi jiray, ehelkiisa ayuu la hadli jiray. Waa waajib na saarin inaan walaalaheena la hadalno, aan wax dareensiino, lianna haddii walaalkaa wax fahamsanayn waa inaad fahamsitaa oo fahamsiisaa oo wax u sheegtaa. Taa ayaa nagu jirtay, rabnay inaan walaalaheena gaarsiino. Falilaahi alxamdu, 2 sano hawshaan qabanay. Ereyga hadda idiin sheegay, laysa alfashalu an laa tabluga ahdaafaka, bal alfashalu an laysa laka hadafun fi lxayaat. Marka idin leeyahay taa waaye. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Hadda waxaan taaganahay, waxaan u ordayay waxaan wax kale ma ahayn inaan hal xildhibaan riday igama ahayn. Waxaan rabay inaan xildhibaanadoo dhan oo meesha fadhiya inaan ka qaada aan u dagaalamayo, lianna xaqaa ii hayeen, walaalkaygu ahaa, anuu i matalaayey, mas-uuliyadda ayuu ii hayey, wixii laga rabay wuu ka gaabiyey. Walaalihii masaakiinta ahay reer Banaadir ahaayeen, nin kastaba wuu baqaya, wuxuu leeyahay haddaad hadasha amaa lagu dilaa, haddii hadasha ama gurigaaga lagu imaadaa, haddii aad hashid ama ciyaalkaaga laga afduubtaa. Waxaasoo dhan waan ognahay. Marka waxaan u istaagnay marka inaan nafsadeena u hurno, walaal kasta oo xumaan wata inaan waayno. Maxaa yeelay waxaa ka qurux badan walaalka xumaanka wata oo kula socda, waxaa ka qurux badan kan aan walaalkaaga ahayn laakiin wanaagga wata kula qurux badan. Aniga waxaan aan ku gaaray marka qofkuu doono ha noqdo inaan la dagaalamo, aan dhaho, "Walaal, raalli ahaw, ninkaas aad taageeraha u tahay wax badan ayuuna waqtigeena lumiyey, waqti badan ayuu waqtiga naga lumiyey, waqti badan ayuuna baabi'iyey. Maanta diyaar uma nihi in waqtigana lumiyo." Qaarkood waxaa ku jira xildhibaanadii hadda aan kasoo tagnay dhammaantooda, marmarka qaarkood markaa teleefanada u dirtay waxay ku leeyihiin teleefonkaa ma qabanayaan, lianna ada anagoo booskayga aan ku fadhidid aan xaq u leh inaan kula hadlo ayaad waxaa samayn jira teleefanada ay xiran jireen. Marmarka qaarkood waxaad arkaysa staffa guriga jooga, markuu qofka dhibana yahay oo dhibaateysan yahay, markuu guriga u aado uu rabo in qofkii uu caawino ama yani baahiyiis u sheegto, waxaa laleeyahay qofkaas wuu jiifaa ama gabadhaas way xanuunsan tahay ama ninkan waxbaa la sheegi jiray.
Wax badan xanuunkiyaa batay. Marka waxaan u istaagnay marka inaan ka dulqaadno walaalahaas dadka nafta u keenay ee rabay inay ummadda masaakiinta xaqooda ku istaagay oo cagta cagta u saaray. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta waxaan leeyahay Ilaahay ayaa mahad iskale in maanta la helay shan qofood oo cuseeb ah oo new ah, kulligood wada new yihiin, oo dhammaantoodna la rabo inay wax isbeddel la imaadaan. Waxaa ku jira dadka qaarkood oo halgamaayaal badan ayaa ku jira, oo ka mid ah walaalkeyga Cumar Shariif Jeeg, oo isla halgama isla ahaan jirnay. Waxaa laga yaaba waqti badan inuu dagaalamaya laga yaabay, laakiin Shariifo, waxaan ku leeyahay haddii media aadan haysanin waxba kuma shaqaynayo. Xusuusta maskaxdiina geliya, maskaxda geliya. Meediyaha waa tan keliya codkiina idin qaadayso. Haddii aad stuudiyo kale aad tagtaan ama cod kale aad soo wadataan, meeshiina taagnaanisin. Tusaale ahaan haddaan idinkaaga soo qaadno, labadii sana hadda aan shaqaynaynay, codkeena waxaan gaarsiinay ilaa ra'iisul wasaare ayaan gaarsiinay oo nala soo xiriiray, noo sheegay inaan nahay dad halyaya inaan nahay, oo waqti badan aan waqtigeena aan gelinay, dadaal badan aan sameynay, naguna taageeray. Maxaa yeelay qeylida aad qeylisay codkaaga wuu gaaraa, meelo badanaa la gaarsiinaa. Waxaad ku hadashay ayadoo laga irid gareynin ayaa codkaaga la daynaa, warkaas qof kasta gurigiisa ugu aadaysaa. Marka walaal Cumar iyo asxaabta cusub hadda imaadeen, waxaa idin leeyahay insha Allahu tacaala isticmaala meediyihiin, isticmaala. Waxaad tihiin dad cusub waa tihiin, shaar cusub waa idinkugu jiro. Waxaa laidinkaga baahan yahay inaad naqataan dad transparent ah. Cumar marar qaarkood cod waxaan ka dhegaystay asoo dhahayo insha Allahu tacaala safiir ayaan idin ahay, mar kastana diyaar ayaa idin ahay inaad telefonka idinka qabto oo idinla sheekaysto insha Allahu tacaala. Walaalka kale ee walaalaha kale ee la doortay ayagana waxaan rajeynaya hadallada Cumar uu ku dhawaaqay ayagana inay ku dhawaaqaan. Taa waa mid. Tan labaad, waxaan rabnaa inaan idiin sheegno walaalaha cuseeb ee hadda la doortay oo hadda la doortay inaad noqotaan dad isku xiran. Waxaan hadda maalmahan u jeednaa jaa idinkoo hadda aad cusub tihiin ayaa waxaan u jeednaa xaflado loo kala sameynayo. Aniga maanta xafladeedii maanta waxay ku salaysan tahay dhammaantiina shantiina ayay ku samaysan tahay. Pepsi Cola idiin soo dhigtay. Pepsigaas waxaan dareensiinaya inaan maanta xafladda aan qabo iyo xafladdii iyo hadiyad la igu keenay. Hadiyadan iyo cabitaanka meesha aan soo dhigtay wax kale uma soo dhiginin, farxad aan ku faraxsanahay dadka walaalahayga cusaabkii ee la doortay. Waxaa marka aan rabaa shanta xildhibaan ee la doortay inay naqdaan shan star, inay naqdaan oo midba midka kale oo ka daran yahay oo isku duwan yihiin. Lianna rasuulka sala Allahu calayhi wasalam markasta wuxuu dhihi jiray ummadeeda waxaan jecelahay markaste inay gacmaha isqabsadaan ee isku duubnaadaan sidii guryihii la dhisay oo kale, saas ashidun bacdu kan kale kankiisa kale inuu saas u adkeeyo aan la soo gelin. Waxaa idinka codsanaya marka walaalahayga warka idinku beeneeyey, hadiidan aan rabnaa inaan furno haddii walaahi wadula idmo, inaad naqataan dad faraha gacmaha isqabsaday oo yani la rabo inay naqdaan baahiyihii aad ogeedeen inaad ummadda aad ka dulqaadaan. Haddii aad samayn weydaanna, waxaan idin sheegaynaa sidaan u kacnay oo aan u istaagnay inaan qoladan fadhiidka ahaa kursiga fadhiyey aan uga tuurna ayaan idinkaga tuuraynaa. Haddii aad naqataana dad marxabaysan oo walaaltinimada jecelna, waxaan idin sheegaynaa insha Allahu tacaala markaas inaan garabkiin aan taaganahay. Laakiin midna ku darsado, dadka hadda dad badanaa idinla tartamayay, ha noqonina dad kuraasta marka laga qaado colaad abuura ha noqonina. Mumkin sanad dambe insha Allahu tacala ninkii nool Ilaah haduuna gaarsiiyo 4 sano kadib wax ma aha, ninkii nool berdan baa la gaaraa. Markii la gaaro waxaan kaa codsanaa walaalkeyga cuseebka ahow inaad ogolaatid in lagula tartamo. Colaad ha abuurin, dagaal ha sameynin sida sanadkan hadda nagu dhacdayo oo walaalihii reer Banaadir madax isgashadeen ha sameynin insha Allahu tacaala. Waxaan idin leenahay guul iyo gobonimo ayaa idin leenahay. Ilaahay hoosha aawadaan Ilahay idin xifdiyo. Xafladan maanta Bandar Media waxaan ugu talagalnay walaalahaas reer Banaadir shanta qofood la doortay. Waxaa idinla sugeynay inaan idinla hadalno maalinta dhaarta ayaan idinla sugeynay. Nasiib daro, laakiin wadankiiyo weli aanan taladiisa aanan soo dhaweyn, dowladdii dhexdeeda khilaaf uu ka jiro, laakiin waan sugi weynay insha Allahu tacaala. Maanta xafladan idinkaa iskale. Bandar Media waxay idin leedahay dhammaantiina shantiinaba waxaa idin leenahay insha Allahu tacaala Ilaah idin barakeeyo, hawsha awoodin Alla subxaana wa tacaala ha idin fududeeyo. Taa aan kasii gudubno insha Allahu tacaala. Barnaamijkayga caawa waxaa igu lifaaqan inaan xafladan marka hadiyad la iisoo diray waaye, Maraykana laga soo diray. Waxa ku jira ma aqaano, boostaa laigu soo riday, boostadii maanta lasoo qabtay. Marka maxaa ku jira aan ogaan insha Allahu tacaala. Aan ka bilaawno alaabta waxaa ku jira aan furno bacdan. Okay, waa sajalato, waxaa loogu talagalay koley Bandar Media loogu soo talagalay insha Allahu tacaala. Anna qof baanu hadiyen doonaa, qofkuu noqdaba insha Allahu tacaala. Bacdaan iska qaadno, bacdaan iska qaadno. Xaqiiqatan qof walaal eh oo reer Banaadir ayaa keenay, soo dhiibay.
Qofkaas insha Allahu tacaala magaciisna koley waa ana waa arkay isaga insha Allahu tacaala, walow uusan dhahay uusan rabay inaan sheego, laakiin waxaan leeyahay jazaaka Allahu khayr. Qiblada waan kaa qiblooday, hawshaa iisoo dirtay. Bacdaa meesha naga saar insha Allahu tacaala, hawshaan sii gelen, waa sii furaynaa waxa ku jiro. Haddii ummadda walaaltinimada la muujiyo ama dadka isjeceelkooda ay muujiyaan ama qofka la dhiirigeliyo, waxaa laga yaaba hodaf badan inaan gaarino, inaan barano. Aad ugu fiican tahay qofka walaalkaaga inaad dhiirigelisid, haddii uu qaldan yahayna qaladka aad ka qabatid, haddii uu wanaagsan uu wanaag ku jirana wanaag aad ku saacidid insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay walaalaha alaabtan soo diray waa idinka qibloonay, idinkana waxaa insha Allahu tacaala waxaan idin rajaynayaa Ilaahay subxaana caza wajal ha idin barakeeya insha wuxuu yahayba. Wallahi baasha waa isku xirxiran tahay iyadanan. Wow, weli kartoona kusii jiro. Wow, Bandar Media lagu soo qoray. Waxaan filayaa magacii Bandar Media ayaa lagu soo dhigay baqshada. Waxbaa ka culays, waa baasha waana adag tahay. Inta iga dhig. Waa istaambadiya ku taalo weli la yani mala isticmaal. Lambarkiisa 75 waa ninka soo diray. Markii lasoo diray 37 aa lagu soo diray, 75na yani ani agteeda kusoo aadaysay. Waa ujeedaan umaleynaa kan intaa dhigo Bandar Media ahaana anta maasha Allah waa inaa koobka qac ka siiya. Maanta waxaan leeyahay xaqiiqatan waa maalintii ugu horeysay aan isleeyahay reer Banaadir qaarkood. Ani waxaan dhihi jiray mar kastaba, walaalaha Banaadiriga maxaa dhiig ma lahan miyaan? Adoo saa u qeylinaayo habeen iyo maalin istaagan tahay, wax kula soo hadlaya ma lahan, xataa qof yani koobkan shahay cab ku dhahaya ma lahan dhihi jiray. Laakiin maanta waxaan ogaaday inay reer Banaadir gob yihiin aan ogaaday. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala waa laidinka buuxa, dad badanaa ka buuxo reer Banaadir aa ka buuxaan oo aqoon Alla subxaana watacaala siiyey, kartin Alla subxaana watacaala siiyey. Dad badanna kartidooda ayay igu caawini jireen. Maanta mar waxay timid marka in hadiid la ii keeno. Waa mahadsantiina idin leeyahay walaalaha reer Banaadir. Kana meeshaan iska dhigano, wuxuu ku jira iska saar meeshaan. Kanaan furina marka. Waxaa la iisoo diray haddii Alla kuuroon yahay bilo sharaf. Bilo sharafkaas waa inaan qoorta gashanaa ninka soo dirayba insha Allahu tacaala. Waa kaa kiblooda qiblada alle aniga le gashanaa bilada iisoo dirtay insha Allahu tacaala. Maxaa kaloo ku jiro haddii Ilahay nafta nagu simo? Bismi illaahi araxmaani araxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bandar Media marka horeyse waa idin salaamnay dhammaantiina. Waxaan idin leenahay Ilaahay ha idin xifdiyo. Waad ku mahadsantihiin howsha aad qabateen, dadaalka aad samayseen, habeen iyo maalin aada ummaddiina u istaagteen. Waxaan halkan idinkaga soo gudbinaynaa annagoo isku duuban bahdeena jaaliyadda Mareykanka, Minnesota, Minneapolis. Reer Minnesota waa mahadsantihiin. Reer Banaadir jazaakum Allahu kheyr. Reer Banaadir kolley meel ay joogaan aniga aad iyo aad ay agteeda qiimay ka leeyihiin. Waa ku mahadsan tahay dadaalka aa wadada hore u wad. Waxaan kuu soo dirnay bilad sharaf iyo koob aan guddoonsiineyno shaqaalaha Bandar Media. Mahadsanidin. Waa jazaak Allahu kheer. Warqadaas waa abaalmarinta warqad ay soo direen waaye. Insha Allahu tacaala waa idinka guddoonnay warqadda fariinta aad codkiina aad noogu soo dirteen qoraalkaas insha Allahu tacaala. Waa ujeedaan umaleynaa maanta waxaa lasoo diray koobkaas oo Bandar Mediana ay calaamadiisa ay wadato, magaceena ku qoran, calaamadeeda saaran. Waa idinkaga mahad celinaynaa marku horeyso. Xaqiiqatan haddii dadaal aad samaysid oo saan lagu dhiirigeliyo, waxaa laga yaabaa in adiga naftigaaga oo dadaal badan aad samaysid. Hadda maalmahan waxaa islahaa xoogaa yar ama iska gaabisaayo, xoogaa dib ugu dhigataa islahay, laakiin haddii maanta koob oo Maraykan la igaga soo diray oo maanta inta la iisoo dhigaybe, Waxaa laga yaabaa in beritaba caawa inaan soo fariisto, beritan aan soo fariisto, habeen dambe aan soo fariisto, oo insha Allahu tacala dadaalka meesheeda aan kasii wado hadduu Allah wadala idmo. Waxaan leeyahay walaalka iiso, walaalka walaalaha soo diray koobkan waa idinka guddoomay, biladaa iisoo dirteen waa idinka guddoomay insha Allahu tacala. Waxay taa ma aqaan, laakiin suuqan geena haddii ii gadmaan fiirnaa. Waa kaftan. Hadiyad lama gato, hadiyadda waxay ku fiican tahay meeshii loogu talagalay in la dhigo. Bender Media stuudiyiisa ayaa la dhigaa, xasuus ayay noqonaysaa reer Minnesota. Haddii insha Allahu tacaala aan dhahno koobkan waxaa loo qaaday, waa koobkii halyeyga ama waa koobkii xurnimada ee walaalaha Banaadiriga inta laga qaadayna, marka cilad ha u arkina insha Allahu tacaala oo ku guuleysan weyday. Mar damba insha Allahu tacaala la gaari doona, adigoo maalintaada heli doontaa. Walaaltinimada si u bilaabatay waaye, qor isku dhiib ayay noqon doontaa. Ma dhici doonto maalinba inuu qof iska fadhiya, ma dhici doonto maalinba qof ayaan loo dhiibi doona haddii Allah awood la idmo. Barnaamijkayga caawinta kusoo gebagabeynaya waa walaalkiina Maxamed Xaaji Amiin, idinkala soo hadlaya dalka Netherland, magaalada Nijmegen, oo idin leh maalinta idin qurux badnaado, habeenkaa idin wacnaado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu.